Oo Xamar show ka soo dhigtay in maxaad Xamar u tagteen loo xiro. Yaa Xamar ka xaaraantimeeyey fanaaniinta reer Hargeysa? Yaa Xamar ka xaaraantimeeyey fanaanka reer Somaliland? Yaa aniga ii xalaaleeyey inaa Hargeysa tago, show ka dhigto? La Foolaa tegey, Hodan Cabdiraxmaanaa tagtay, Kiin Khaalid uu ahaa wixii loo tumaayay meesha oo intaasoo bilood joogay. Waxaan baaq u dirayaa oon rabaa inaan la hadlo fanaaniinta reer Somaliland oo jooga qurbaha. Seer Maxamuud aan soo qabsanayaa ugu horreeya. Seer Maxamuudow, ka soo hadal arrintan. Fanaaniinta yaan la caburin, waa dhallinyaro ubax waaye. Taageerayaashoodu xaafad kuma eka, waddanna kuma eka, adduunka o dhanaa laga taageeraa. Waa inay fankooda xor u noqdaan. Beri maxaa soo socota marka? Fanaan reer Soomaaliya ama Xamar ku dhashay Hargeysa ma tegi karo. Taasaad rabtiin inaan laku keena annagana reer Hargeysa? Yaa Xamar ka xaaraantimeeyey fanaanka reer Somaliland? Yaa aniga ii xalaaleeyey inaa Hargeysa tago, show ka dhigto? La Foolaa tegey, Hodan Cabdiraxmaanaa tagtay, Seer Maxamuud aan soo qabsanayaa ugu horreeya. Seer Maxamuudow, ka soo hadal arrintan. Fanaaniinta yaan la caburin, waa dhallinyaro ubax waaye. Taageerayaashoodu xaafad kuma eka, waddanna kuma eka, adduunka o dhanaa laga taageeraa. Waa inay fankooda xor u noqdaan. Kiin Khaalid uu ahaa wixii loo tumaayay meesha oo intaasoo bilood joogay. Waxaan baaq u dirayaa oon rabaa inaan la hadlo fanaaniinta reer Somaliland oo jooga qurbaha oo Xamar show ka soo dhigtay in maxaad Xamar u tagteen loo xiro. Yaa Xamar ka xaaraantimeeyey fanaaniin?